أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. وآيات اللحدمات oo suuratu lmu'minuun ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay dadkii googooyey diintan ku qayqaybiyey, gobollo gobollo ka dhigay. Fataqadacuu amrahum baynahum zuburan kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Dadka diintan ku kala qayqaybsamayn ee xisbiyaal iyo urur ka kala dhigay aan soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasuma waxay u malaynayaan maalka aan u siyaadinayno iyo wiilasha aan siinayno khayran usoo dedejihayno inuu yahay may u maleeyaanu. Iskaba daaya kuwaas, wuxuu yidhi waxaysan dareenba male buu kuwaas waysan dareemayn maahane, waa wax ciqaab ku socdo lagu sabansabayo. Waxaa intaas kabacdi lasoo bilaabay dadkii wan wanaagsanaayeen waxay ka bilaabanayaan sheekadooda ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquuna, kuwa Ilaahay cabsidiisa keliya mar kasta ay ku taagan tahay, iyo waaladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuuna, kuwa Allah aayaadkiisa rumaynaya, iyo waaladiina hum birabbihim laa yushrikuuna, kuwa Ilaahay aan u shariig yeelayn, iyo waaladiina kuwii yuutuuna siinaya maa shaygii aatow ay siiyeen siinaya, oo macnaha wixii ay dhiibayeen oo ay bixinayeen bixinaya, hadday sadaqa tahay, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, cibaadadii la raba inay la yimaadaan la imaanaya. Walxaal quluubuhum quluubtooduna wajilatun mid cabsanaysa ay tahay. Maxay ka cabsanayaan quluubtoodu? Annahum raajicuuna ilaa rabbihim, annahum ayagu raajicuuna inay u laabanayaan ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa inay u laabanayaan qiyaamo, saasay ka cabsanayaan. Markay dukanayaan ambay soomayaan ambay sadaqa bixinayaan, waxaa cabsi ku taagan ah waxaan ma laga aqbali doonaa. Kuwa afartaas qaybood leh, afartaas tilmaamood kuwa leh, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquuna ilayhi. Jawaabti mahaas un afartaas aayadood waxaa u jawaaba ulaa'ika yusaaricuuna, ina aladiina hum laga soo bilaabo ilaa mahan. Ulaa'ika duulkaasi yusaaricuuna way degdegayaan kuwaasu fil khayraati khayraadkay ku degdegaan, walxaal hum ayaguna saabiquuna ay u hormarayaan. Lahaa bimacnaa laantan bimacnaa ilaa waaye, lahaa bimacnaa ilayha ila alkhayraati, lahaa ay ila alkhayraati khayraadka xaggiisa kuwa u degdegay kuwa hormaraya ay yihiin. Ulaa'ika kuwaas yusaaricuuna way degdegaan fi lkhayraati khayraadkay ku degdegayaan, walxaal hum ayaguna saabiquuna ay u hormarayaan lahaa ay ilayha ila alkhayraati khayraadka kuwa u hormaray ay yihiin. Aayaddan markay soo degatay waaladiina yuutuuna maa atow quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuuna, Caaisha su-aal weydiisan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi Caaisho, kuwaas markay wax samaynayaan oo sadaqa dhiibayaan ambay cibaado la baxayaan qalbigooda cabsanayo, ma kuwii khamrada cabi jiray ahay tiri oo dadka xada jira miyaa ay u jeed markaasay la yaaban yihiin dembigay samay jireen may la cabsanayaanay tiri Caaisho. Markaasuu yidhi Caaishay maya, kuwaan wuxuu yidhi waa kuwii duka jiray oo soomi jiray oo sadaqada bixi jiray, alla waxayna ka baqayaan in waxaan ay samayn jireen laga aqbali waayo. Kuwaas waayo oo waxaa u geynaya cabsi waxaan cibaadahoo samaysan ma laga aqbali doonaa mase laga aqbali maayo, taasay la baqaya. Walidaalika waxaa dhaha qofka waa in cibaadadiisu inay cajab gelisa maahane, waa in cabsida Alla ku lifaaqan tahay. Waay adugu intaasaa samaysay waxaase wanaaga adiga khayraa kuu dambayha inuu is yidhaahdo oo asigu khayr oo iska hididiilsado. Waxaa la rabaa qofku inuu Alla xaggiisa khayr u malaynayo, inuu yidhaha maxaad ku bixi doontaa, waxaan ma laga aqbali doonaa oo wax nadiifa may noqon doonaa mase waa lagugu soo celi doonaa. Ulaa'ika duulkaas buu yidhi yuutuuna waaladiina kuwii waayabuu yuutuuna dhiibaya oo bixinaya maa shaygii atow bimacnaa aatow ay dhiibeen, macnaa wixii ay la yimideen kuwa bixinaya waaye. Waxaas waxay isugu jireen cibaadadii oo dhan waaye. Walxaal quluubuhum quluubtooduna markay waxaas dhiibayaan cibaadadaas samaynayaan quluubtooduna wajilatun cabsanaysa bay. Cibaadada markay saa u samaynayaan cabsiyaa ku taagan. Maxay la cabsanayaan? Annahum raajicuuna ilaa rabbihim, annahum ayagoo raajicuuna kuwa noqonaya inay yihiin qiyaama haddii la gaaro ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa inay u noqonayaan oo rabbi kale hortegi doonaan waxaan ay sameeyeen. Marka waxaanu.
Ma saxay noqon doonaan? Ma lagu soo ridi doonaa? Intaasay la welwelsan yihiin. Ulaa'ika duulkaasi yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka kuwa u degdegaya waayaalay, khayraadkaba u tartamayaan. Walxaal hum ayaguna saabiquuna ay u hormarayaan, lahaa ay ilayha ila alkhayraati, khayraadka kuwa u hormaray ay yihiin. Kuwa hore waxaa la soo yidhi nusaaricu lahum fi lkhayraati, inaan u dedejinayna may u malaynayaan, waa maalka iyo wiilasha aan siinayn ma khayran u dedejinayn u qabaanaa layidhi. Kuwaana maxaa la yidhi? Kuwaas waxaa la yidhi waa yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwa khayrka u tartamaya waay. Weliba ayagaanu hormarahaa layidhi, ayagaanu hor khayrka waa u tartani u gelayaan, waanu hormarayaanba. Wahum ayagu saabiquuna kuwa u dhaqaya u hormaraya waay, lahaa ay ilay ila alkhayraati, khayraadkii u hormarayaan. Marka khayraadkaas ay wanaaggaas ku helayaan, ma wixii ummadda laga rabay walax ka badana lagu waajib yeelay ay guteen, ma culays fara badan ay guteen? Su'aalaa timid marka, su-aashaasaa Ilaahay ka jawaabaya. Culayska ummaddan saaray waxaan ahayn oo gaara ayaga lama saarna Ilaahay leeyahay, laakiin wixii la saaray si fiican u guteen. Ilaahay wuxuu yidhi walaa nukallifu, annagu ma kallifayno, nafsan naf ma kallifno, ilaa wuscahaa, taagteedii maahane. Iyada naf wixii awoodda aysan u lahayn kuma kallifno. Walaa nukallifu ma kallifayno, nafsan naf ilaa wuscahaa, naftaas taagteedii maahane, wax kale ku kallifi mayno. Waxaysan awoodu lahayn Ilahay wuxuu yidhi ku kallifi mayno. Waladaynaa agtayna waxaa ahaada buu yidhi kitaabun kitaab, kitaabkaasoo yandiqu dhawaqaya oo hadlaya, bilxaqi xaqa ku hadlaya. Kitaaba agtayna ahaaday, kitaabkaasna xaqu ku hadlaya. Kitaabkaas waa lawxulmaxfuudka oo wax alla wixii la samaynayo o dhan ay ku yaallaan. Ama ma ahe waa warqadihii malaa'igtu ay dadka ka qoreen waayo, waraaqihii ay buuxiyeen malaa'igtu oo qofka afcaashiisa iyo aqwaashiisa la qorayay, labadaas mid waa yaallay. Waladaynaa agtayna waxaa ahaaday kitaabun, kitaabkaasoo yandiqu hadlaya, bilxaqi xaqa ku hadlaya. Wahum dadkii khalaa'iqda ahayna laa yudlamuuna la dulmi maayo. La dulmi maayo waxaa waaye wanaagay samaysteen laga nusqaami maayo, xumaan aysan lahaynna loogu siyaadi maayo. Waxay la yimideen wax ka badan oo cuquubaa lagu samayn maayo, cibaado ay samaysteenna laga xaqiri maayo, waa la wada siinaya. Wahum laa yudlamuuna. Marka cibaadadkaas la leeyahay ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati, wixii lagu kallifay waxaan ahayn ma lama imaanin, wixii waajibka loogu yeelay ay si fiican u guteen, xilkay ka soo baxeen. Ilaahay wuxuu yihi marka walaa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, naf ma kallifno ilaa taagteydii maahane. Waxa Ilaahay waxaan awood u lahayn waa ogyahay Ilaahay. Marka walaxaanan awoodba u lahayn maba na saarayo. Ilahay waa nala socoyaa, taagtayna awood darradayna dacfigeena ula socdaa, walaxaanan ka bixi karin maba nagula waajib yeel. Waladayna agtayna waxaa ahaada buuri Ilaahay kitaabun, kitaabkaasoo yanduqu hadlaya, amba waa lawxulmaxfuud amba waa warqadihii malaa'igtu ay qorayeen, kitaabkaasoo yanduqu bilxaqi xaqa ku hadlaya. Wahum dadkii khalaa'iqda ahaa laa yudlamuuna ma la dulminayo, walaxaysan imaanin oo dembiyana la saari maa, xasanaad ay la yimidina laga nusqaami maayo. Bal iskaba dhaafa quluubuhum baa la yidhi, intaas kaba soo tag, weli qoladyaa lala hadlaya kuwa gaalada ahaa aa warkooda loo noqday. Waxaa la yidhi hum bal iskaba daayo quluubuhum, kuwaas quluubtoodii waa kuwa alla soo sheegoo la yidhi nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruuna, kuwaasaa loo noqday. Ilaahay wuxuu yidhi bal quluubuhum, kuwaa quluubtoodu fii kamratin tiimbasho ay ku dhex jiraan, kamratin tiimbashay ku dhex jiraan, dembiga ay ku jiraan iyo baadinimada ay ku dhex jiraan iyo jahligaa waxaa laga dhigay inay biyo ka badan ku dhex jiraan ayaa laga dhigaya. Af carabiga waxaa jira kamri iyo khimri iyo qumr, qooyinkaasaa isbedela. Kamrin haddii la yidhaha qaynka saa loo kordhigo biyaha faraha badanna waa qofka marka uu biyo fara badan oo dhex galo kamriyaa la yidhaha. Haddii qooyinka lahoos dhigo khimri la yidhaha xaasidnimada waay, xasdiga weliba qalbiga ku jira waay, xaasidnimada qalbiga gashaa khimriyaa la yidhaha. Haddii qumrun la yidhaha qooyinka la godana waa nooc doqonnimaa, qofka aan fekerin oon aragtida dheer aan lahayn aa qumru la yidhaha. Marka shaqalkaas isbedelkiisa ku xiran yahay. Marka hadda qamrigan waxaa laga dhigay maadaama jahli fara badan ay ku dhex jiraan inay ku dabaalanayaan camal. Bal quluubuhum quluubtoodu fii kamratin tiimbasho dhexdeed bay ku sugan tahayo, waxay dhex tiimbatay ku dhex jirtaa dembi ka fara badan ay ku dabaalanayaan iyo jahli, saasaa quluubtooda ku dhex jirtaa halay. Min haadaa xaqan oo kan ah qamri uga sugan yihiin.
Min haadaa kitaabka kitaaba yanduqyaa loo celinaya. Kitaabkan oo kale ee xaqa ku dhawaaqaya inay ku baraarugaan ay fiiriyaan qalbigoodu ma kari karo, oo wuxuu ku dhex jiraa dabaal ka fara badan oo dembiya oo baadinimaha ku dhex jiraa. Bal quluubuhum fii kamratin, tiimbasho ayuu ku dhex jiraa oo dhex tiimbaday oo dhex dabaashay. Min haadaa, kan xaggiisa tiimbasho uga dhex jiraa. Min haadaa, halkan oo kitaabkan ah arki makayo, wuxuu ku dhex jiraa tiimbasho dhexdeed oo dunuub iyo baadinimo iyo jahli ah. Walahum, iyagu waxay leeyihiin kuwaas gaalada ah oo caasiyiinta ah, acmaalun, acmaalna waa leeyihiin, acmaashaasoo min duuni daalika, midaas ka sokaysa, midaas hadda lagu eedaynayo acmaalaan ahayna waa leeyihiin oo kale oy daa'imayaan. Acmaashaas kale midda hadda lagu eedeeyey waa shirkii ahayd, midaan midaas ahayn oo ka sokaysana waa leeyihiinoo macaasi kaleetooda waa. Walahum acmaalun, acmaalna waa leeyihiin baa Ilaahay, oo min duuni daalika, taa lasoo sheego lagu eedeeyey sokadeeda ah. Hum ayagu kuwaasi lahaa acmaashaasay caamiluuna ku camal falayaan. Acmaashaas lagu eedaynayo oo acmaashaas kale ka sokaysay ay caamiluuna u yihiin waayo. Caamiluunta waxaa loola jeedaa acmaashaas acmaalan ahaynay daa'imeen, ay mar kasta ku taagan yihiin waay, ama dembigay ku dhex jiraan. Hum ayagu caamiluuna, way camal falayaan oo waa ka shaqaynayaan kuwaasi. Lahaa acmaashaasay camal falayaana leeyihin. Acmaashaas ay camal falayaan midda lagu eedaynayo midaan ahayn oo joogtaahaa jirta oo dunuubaho macaasi ah ay ku dhex jiraan. Marka shirkina waa la yimideen, acmaal kaloo fara badanna waa la yimideen oy daa'im ku yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi marka xataa idaa akhadnaa, haddaan qabannay buu yidhi, xataa idaa akhadnaa, markaan qabannay, mutra fiihim, kuwooda loo raaxeeye, loo faajafaajeeyey oo maalqabeennada ah oo madaxda ah, bilcadaabi, cadaab markaan ku qabannay, idaa hum waaba ayagoo yaj'aruuna qaylinaya. Yaj'aruunka waxaa qofka markuu gargaar dalbayo korna u qaylinaya oo Ilaahay u tadarrucaya, Ilaahayow ou leeyahay ou la cataabayo. Idaa hum waaba ayagoo yaj'aruuna qaylinaya, gargaar dalbay la qaylinayaan. Ilaahay markaas kale wuxuu leeyahay laa taj'aruu, ha gargaar dalbina, ha qaylina, alyawma, maanta ha qaylina, innakum adunku mina, annaga xaggayna, laa tunsaruuna, laydinkaaga hiili maayo. Annaga xaggayna hiilimaad maanta ka heli maysiin ee waxba ha qaylina. Saasaa Ilaahay yidhahda. Marka aayaddan xataa idaa akhadnaa mutra fiihim xilligay ka hadle ma aakhira mase waa adduunkaa layidhi? Adduunyada waayo. Waxaa la yidhi waa markii uu nabigu habaaray oo yidhi Ilaahu kuwaanu waa la kari waaye, sanooyinka Nabi Yuusuf oo kale Ilaahu ku sallido yidhi, oo abaarta ahaa, 7 sano oo abaara oo dadka ay baktiga cuneen oo lafihii karsadeen oo dhibaata ku dhacday ayaa soo mareen. Markaasay nabigu yimid inay qayle tadarrucan ile Ilaahay noo tog ay leeyihiin. Marka laa taj'arul yowmadan macnaha waxaa loola jeedaa mar kastoy qayliyo qof caasiyo ou qayliyo ayaa saan loogu jawaabaa wey. Markay qayliyeen abaarta ka baatay, xoolihii dhammaadeen, dadka ay le'deen, markaanay ay saas u qayliyeen. Xataa idaa akhadnaa, markaan qabannay oo dhibaato aan ku qabanno, cadaab aan ku qabannayba wey, mutra fiihim, kuwooda loo raaxa loo faajafaajeeyey, bilcadaabi, cadaab markii aan ku qabannay oo ah cadaabkaas abaarihii faraha badnaa ee isku xiskada waaye, idaa hum waaba ayagoo yaj'aruuna qaylinaya, gargaardalabay la qaylinayaan, Ilaahayo bay leeyihiin. Marka laa taj'aruu jawaabteedu waxay noqoneen laa taj'aru lyowma inakum mina laa tunsaruuna. Laakiin ayaga nabiga ducadiisa loo aqbalay, roob fara badanaa u yimiday, waa la barwaaqeeyey, cadaabka Ilaahay waa la dhadhansiiyey, laakiin waa laga qaada markii dambe. Jawaabtooduse waxay ahaa lahayd baa layihi laa taj'aruu, ha qaylina, alyowma, maanta waxba ha qaylina, inakum adunku mina, annaga xaggayna, laa tunsaruuna, laydinkaaga hiili maayo, annaga xaggayna hiilka heli maysiina. Marka qofku hadduu cisyaan fara badan sameeyo kabacdina Ilaahayow ou yidhaahdo, jawaabtiisa laa taj'aru lyowma waay. Qad kaanad, waxay sameeyeen naloo sheegayaa markay qad xaqiiqe kaanat aayaatii, aayadahayga ayaa waxay ahaadeen, tutlaa, in la akhrinayo, calaykum, adinka dushiina lagu akhrinayo, fa kuntum, waxaad ahaateen adunkuna, tankhisuuna, inaad gadoonteen oo noqoteen, calaa acqaabikum, cirbihiinna aad ku noqoteen. Meeshaa ka timideena gaalnimadii aheedaa u noqoteen, gaalnimadii sii adkaysateen. Aayadahayna laydinku hor akhrinayaa, marka waa ku caafimaadi diideen, waa rumay diideen, waxba waa ku qaada weyseen. Qad kaanat aayaatii, aayadahaygu waxay ahaadeen, tutlaa, in la akhrinayo, calaykum, adinka dushiina lagu akhrinayo. Aayadaha markaad maqashiin waxay ahayd in qalbigu jilca bay ahayd, inaad soo raacdiinay ahayd, sooma raacine. Fa kuntum, waxaad ahaateen, Tankisuuna inaad noqonaysiin oo gadoomaysiin calaa acqaabikum, cirbihiinna aad ku gadoomaysiin. Cirbihiinna aad ku gadoomaysiin waxaa waye meeshaa ka timidina gaalnimada ahayd ayaa sii xoojiseen ee kuma Ilaahay ma rumaynina. Mustakbiriina xaal aad tihiin kuwa isweynaynaya. Bihi saddex meeloodaa loo celiyaa bihida. Bihi bilxarami, xaramka isku weynayhaysiin, amba bihi bilmasjidi, masjidka xaramka ku yaalla ayaa isku weynayhaysiin, amba bihi bilbeledi, beledka oo beledu Maka ah ayaa isku weynay. Saddexda baa loo celiyaa, isku meel waay saddexduba. Waxay dhihi jireen oo ku faani jireen, annagu heer Makaan nahay leeyihiin, annagu ahlu xaramaan nahay, dadka xaramka deganaay baan nahay. Shirkiyaadkaasna waa wataan, asnaamtaasay caabudayaan, Qur-aanka rumay maayaan. Marka waxayba isleeyihiin ummadaha Carabta kale wax iskala sarreeya camalay ahaayeen oo ilaa anaku xaramkeen maamulnaa, xaramkeen deganay leeyihiin. Mustakbiriina xaal ay yihiin kuwaasi, mustakbiriina xaal aad tihiin baa leeyihin kuwa isweynaynaya bihi bilxarami ama bihi bilmasjidi ama bihi bilbiladi, beledkaas oo ah beledu Maka aa isku weynayhaysiinaa leeyihin. Saamiran, saamiran xaal aad tihiin kuwa fiidsanaya. Waxaa ku fiidsanaysiin macnaha caayida saamirka waxaa la yidhaha sheekada lagu daaha fiidkiyaa la yidhaha. Marka dadka intaan la seexanin sheekada la gala waayo. Marka sheekadu sheeko fiican maaha inay masaajidka xamanayaan, Qur-aanka xamanayaan, nabigay xamanayaan, xumaan kaliya ka sheekaynayaan ilaa jiifka laga gaarayo. Saamiran bimacnaa xaal aad tihiin kuwa fiidsanaya oo tahjuruuna hantaatacaya. Haddana waa hantaatacaya, macnaha hantaatacu waxaa waa hadal aan meel ku tiirsanayn oo xumaana oo xan ah oo nabiga ku socda ama alla ay ku xaqirayaan diintiisa ama nabiga ay ku xaqirayaanay wadaan. Marka saamiran waa ism mufrad oo bimacnaa jamc loola jeedo waay. Saddexduba, saddexda isku xigta, mustakbiriina iyo saamiran iyo tahjuruuna, saddexda waxaa laga xaalaynayaa tankusuuna wowdeeda, wowdaasaa laga xaalaynaya, xaala mutakarira waay oo mutaraadifo ah. Mustakbiriina xaal aad tihiin kuwa isweynaynaya, bihi bilxarami isku weynaynaya oo Carabta kale waa iskala weyntihiin. Saamiran xaal aad tihiin kuwa fiidsanaya, sheekada fiidkiya waaye, kuwa fiidsanaya xaal aad tihiin. Tahjuruuna xaal aad tihiin kuwa hantaatacaya oo hadal aan macno lahayn oo xan ah oo been ah oo kadbi ah aad ku sheekaynaysiin. Waxa ay ku fiidsanayaan oo hadal fiican maaha, hadal hantaataca waay oo nabiga wax looga sheegayo. Mar la leeyahay waa sixiro, mar la leeyahay waa kahaano, mar waa beenlow la leeyahay, waxaasay wadaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka shan su'aaloodaa laysdaba dhigaya oo ayaga lagu ceebaynayo. Shanta su'aalood waxaa u horeysa am lam yacrifuu rasuulahum. Am amase lam amtaan oo dhan waxaa weeye waa amta muqadacada aheed waay. Am amase lam yacrifuu, miyaysan aqoonin, rasuulahum rasuulkooda maysan aqoonin oo aqoon horaysan u lahayn miyaa waay. Oo fahum ayagu afalam yadabbaru lqowla lahayn, afalam yadabbaru lqowla, qowlka miyaysan fiirfiirin, qowlka Qur-aankaa laga wadaa. Afalam yadabbaruu, miyaysan tadabburin oo aysan fiirfiirin alqowla Qur'aanka maysan fiirfiirin. Hadday Qur-aanka tadabburi lahaayeen, macaanidiisa aad u dhuuxi lahaayeen, saan uma adkaadeena la leeyahay, wax bay kala bixi lahaayeen, cabsiyaa geli laheed. Marka mu Qur-aankaysan fiirfiirin aysan ku tadabburinaa leeyahay. Afalam yadab su'aal waaye. Marka su-aashaasu su-aal ayaga ceeb ku noqonay waay. Su-aal labaad haddana waxaa la yidhi am amase jaa'ahum ma waxaa u yimiday maa shay lam ya'ti aan u imaanin aabaa'ahum aabaa'doodii aan u imaanin, aabaa'dii alawaliina ee horreeyeen, mase walax qariiba oo aabaa'dii ay ka soo jeedeen aan u imaanin miyaa ayaga u yimidaa layidhi. Markaasay la yaaban yihiin. Marka Qur-aanka ma tadabburin waa jirtaa, hadday tadabburi lahaayeen waa hanuuni lahaayeen. Wax aysan aqaanino uma imaano, waxay ogyihiin wax aabaa'doodii waxaa ka mid ahaa Nabi Ismaaciil iyo Nabi Ibraahim ay ku abtirsadaan. In rusul loo soo diri jiray ummadihii hore oo kutub loo soo dhiibi jiray waa og yihiinoo sheekay ka haystaan. Marka wax qariiba ma aha in rasuul loo soo diro, kitaab loo soo dhiibo, ma qariibsanayaan. Marka ayagaa ku ceebaysan su-aashaan oo dhan ayagaa lagu ceebaynaya. Am amase jaa'ahum ma waxaa u yimiday shay qariiba, maa shay miyaa u yimiday lam ya'ti aan u imaanin aabaa'ahum aabaa'doodii hore alawaliina ee horreeyeen, aabaa'day ka soo jeedeen ku abtirsanayaan oo Nabi Ismaaciil, Nabi Ibraahim ka mid yihiin, walaxaan loo keenin oon loo soo dhiibin miyaa ayaga loo soo dhiibo culaysaha la yidhi. Taasuna ma jirto oo waa ogyihiin Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil nabiyaal ummad loo soo diro, kitaab loo soo dhiibay inay yihiin waa ogyihiin.
Maxaa ku ximbaari karaa marka inay diidaan, ay ka hor yimaadaan? Maxaa ku ximbaari karaa? Waay Qur-aanka ma fiirfiirinin, hadday fiirfiiriyaan waa fiicnaa lahaayeen. Tan kale, waxaan loo soo dhiibayo ay arkayaan waa wax ummadihii hore aaba'day ka soo jeedeen kitaabna loo soo diri jiray, rasuulna loo soo diri jiray. Maxay ku baciidsanayaan? Haddana su'aal saddexaad: am amase lam yacrifuu, miyaysan garanin baa layidhi, oo waysan aqoonin miya rasuulahum, rasuulka ayaga loo soo diray miyaa nin ku cusub ah asay been uga tuhunsan yihiin? Taasuna ma jirto, oo waxay og yihiin rasuulka waa jeclaayeen, inuu aamin yahay ogaayeen, inuu runloo yahay waa og yihiin, inuu caadil yahay waa yaqiineen, wanaagay ku yaqiineen rasuulka waa yaqiin, aqoon la'aan u geymay. Am amase lam yacrifuu, miyaysan aqoonin rasuulahum, rasuulka ayaga loo soo diray miyaa ah midaysan aqoonin ah oo aqoon la'aana u geeyay miya ahaa layidhi? Oo fahum ayagu lahu rasuulkaasay munkiruuna inkirayaan, oo aysan aqoon la'aan ku inkirayaan, oo asagaysan aqoonin miya? Mana qofkaadan aqoonin waa inkiraya, qofkaan how yahaad leedahay. Marka ma aqoon la'aan rasuulka aysan aqoonin shakhsiyaddiisa hore miyaasaan gaarsiihayaa layidhi? Taasuna ma jirto, waa yaqiineen waana jeclaayeen, cadaaladday weliba ku yaqiineen. Su'aal haddana afaraad waxaa la yidhi: am amase yaquuluuna, ma waxay ku hadlayaan bihi rasuulka jinnatun, waalimay kula hadlayaan oo waa waalan yahay may leeyihiin, oo rasuulkaaba waalanay ka wadaan miya? Waa waxay ayagu ku hadleen oo dhan baa lasoo bandhigaya. Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin bihi rasuulka jinnatun, waali may ku sheegayaan oo waa mid waalan may leeyihiin? Bal iskaba dhaafe, jaa'ahum, rasuulku wuxuu ula yimid baa la yidhi, bilxaqi, xaq ayuu ula yimid, waxuu u keena xaq waay. Wa akharuhum, ayaga badankooduna kaarihuuna, kuwa kahanaya waay, lilxaqi, xaqaasay kahanayaan, xaqay nacayaan maahane wax kale meesha ma yaalaan. Rasuulku xaquu ula yimiday, ayaguna xaqay necab yihiin. Marka wax kale meesha ma jiraan, xaqaasay diidayaan. Walow ittabaca alxaqu, walow ittabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa, xaqa Ilaahay soo dejinayo, xaqu hadduu raaci lahay ahwaa'ahum, ayaga rabitaankooda hadduu xaqu raaci lahaa oo say rabaan loo yeeli lahaa, la fasadat asamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo ardadu waa fasaadi lahaayeen, saan uma dhisnaadeen. Maxaa yeelay hawadooda, bani aadamka hawadiisa bal fiiri say u kala bedelanta. Hadda suuqa marka aad qof kasta meel gaarah u jeedaa, waa la kala jeedaa. Qof walxow saaka soo doonay, qofaa safara, qofaa xagadahe, qofaa meel kale u socota, saasaa la isu dhaafaya. Rabitaanka bani aadamku saas waay. Haddii marka la yidhaha samada iyo allihii maamulay xaqu ayaga ha raaca, haddii la yidhaha saanba nidaamku ma ahaadeena la yidhi, samaawaadkana ma dhisnaadeen, ardaduna ma dhisnaateen. Walow ittabaca alxaqu, xaqu hadduu raaci lahaa ahwaa'ahum, bani aadamkaas hawayaalkooda rabitaankooda hadduu raaci lahaa, la fasadat asamaawaatu waalardu, samaawaadkii ardadu way fasaadi lahaayeen, iyo waman duulkii fiihinna ayaga ku dhex suganaa layidhi, wixii ayaga ku dhex jirana waa fasaadi lahaayeen. Maxaa yeele midba si uu keeni lahaa, midba rabitaankiisuu reebi ow lahaa, meel layskuma raacin. Marka rabitaan saas darteed ayaga rabitaankooda la raaci maayo, xaqaa la raacayaa way, xaqaa la raacaya. Bani aadam rabitaankii ma saan maa la yeelo, waxaan ha loo soo deji waaye, maxaa waxba loo samay waaye, waa rabitaankoodii waaye. Xaquna rabitaankooda raaci, xaqa asigaa la raacahe, rabitaanka ma raacaya asagu. Bal iskaba dhaafa, aataynaahum, waan siinaba, waa ula nimidba wey. Aataynaahum, waan ula nimiday kuwaasi oo xaqa ka hor imaanaya, bidikrihim, sharafkoodii baan ula nimiday wey. Sharafkoodi, sharafka Qur-aanka loola jeedaa. Qur-aanka sharaf waa lagu tilmaamaa. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika, Ilaahay baa yidhi Suuratu Zukruf. Qur-aanku sharafna waa kuu yaha baa layidhi, adiga tolkaagana sharafa uu yahaa layidhi, adigana sharafa kuu yahay, tolkaagana sharafa uu yahay. Ilahay wuxuu yidhi marka bal ataynaahum, waan siino, waan ula nimid ba wy, bidikrihim, sharafkoodii oo ah Qur-aankan ayaan ula nimid, oo fahum ayagu can dikrihim, sharafkooda xaggiisay mucriduuna ka jeesanayaana layidhi. Waxay ka jeesanayaan waa ayaga sharafkoodii wey. Hadday raaci lahaayeen sharafkooda kordhi lahaa, dad Qur-aanka raacay noqo lahaayeen. Marka taas waxaa la yidhi ayagaa maa ku ah meeshaasi aa qalday, ayagaa ku doqonoobay, ayagaa ku baadiyoobay. Fahum can dikrihim mucriduuna, fahum ayagu can dikrihim, sharafkooda xaggiisay mucriduuna ka jeesanayaana Ilaahay. Su-aasha u dambaysa shanaad midaan waay: am amase tas'aluhum, ma waxaa su'aalata adigu Nabi Maxamedow, kuwaas waa kuwa ku diidan ku soo raaci leh, ma adigaa waxaa su'aalatay kharjan, cadiya miyaa su'aalataa le? Ma kharajna isiyaa tiri, wax isiya aan idin hanuuniye, Maa tiri? Markaasay xaqi inta ka cabsadeenoo wixii iska waayeen ay saas kaaga hor yimideenaa leeyihi. Inuusan wax sii dhihin waa la ogyahay, waa lagu ceebanaya. Macnaha waxyaalaha xaqa looga tegi kara waxaa ka mid ah in qofka xaqa wada oo wax weydiiyo oo yidhaha walxaan rabaa, oo yidhaha aan idin hanuuniya waxiseeya, aan wax idiin sheega waxiseeya. Haddii marka cadiyo bani aadam ay meeshii soo gasho, waxa xaqa looga tagay ka mid tahay. Walidaalika waa arki doonaahe, nabiyada nabi kastee lasoo diro wuxuu ka bilaabayaa: anugu waxba idinkama raba, uu leeyahy, waxba idinkama rabe, aniga isoo raaca, Ilaahayna rumeeya. Nabi kasta mahaasuu ka bilaabaa. Maxaa yeele bani aadamku wax weydiinta waa necb yihiin, waa ku culus tahay. Marka waxaa le waaba la yaabo kuwaan oo kuwa kaa soo horjeedee, ma adigaa kharaj weydiiyaalay oo waxisaya miyaa tiri? Am amase tas'aluhum, ma adigaa kuwaan su'aalay kharjan, kharaj maa su'aalatay? Kharaj haddaa su'aalata baa leeyihi, fa kharaaju rabbika, rabbigaaga bixintiisa, kharajkiisa ayaa khayrun khayr badan. Midka rabbi uu bixinayo ayaa khayr badan. Wa huwa ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda kii ugu khayr badan waay. Bani aadamku waxuu bixiyo wax yar waay. Meesha waxaa laga fahmayaa wax bixinta bani aadamka waa kharjan aa la yidhi, midda ilaahayna waa la taago kharaajaa la yidhi. Kharaaj xaraf siyaadaha lagu daro. Meesha waxaa laga fahmaa waxbixinta Allah inay waasac tahay, midda bani aadamkuna ay gaaban tahay. Markaasaa tii bani aadamka waa la gaabiyey. Waxaa la yidhi: am amase tas'aluhum, ma adigaa su'aalanaya kharjan, kharaj maa su'aalataa la yidhi oo wixiseeya miyaa tiri? Fa kharaaju rabbika, rabbigaaga waxbixintiisa ayaa khayrun khayr badanaa layidhi oo waasicnimo badan. Wa huwa ilaahayna khayru raasiqiina, inta wax irsaaqdoo risaaq la bixisa kii uu khayr badan asaga waa. Waxa bani aadamka waa. Wa innaka adugu nabi Maxamedow, Ilaahay baa marka u markhaati kacaya. Wa innaka adugu nabi Maxamedow la tadcuuhum, kuwaas waxaad ugu yeeraysid, ilaa siraadin, jid xaggiis waa yaalay, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Meesha ugu yeeray waxaan markhaati ka ahu Ilaahay leeyahay waddo toosan inay tahay, waddadii xaqa aheedee toosneed waa meesha ugu yeerahaa leeyahay. Wa innaka adugu nabi Maxamedow la tadcuuhum, waxaad ugu yeeraysaa baa layidhi kuwaasi, ilaa siraadin, jid xaggii ayaa ugu yeerayay, siraadkaasoo mustaqiimin toosan oon qalqallooc lahayn. Waa siraadkii ku badbaadi lahaayeen adduunya iyo aakharaba. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, daarta aakhira aan rumaynayn, lanaakibuuna way leexdaan, canisiraadi, jidka xaggiisa waa ka leexanayaan. Kuwa aakhira aan rumaysnayn jidkaas waa ka leexanayaana leeyihi. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhiro, aakhiraa jirto, xisaabaa jira oo su'aalaan dambayso qofka aan islahayn jidkaasoo bayraya waa ka leexanaya. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn, lanaakibuuna way leexdaan, canisiraadi, jidka mustaqiimka waa ka leexanayaan ee qaadi maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka: walow raximnaahum, haddaan u naxariisanna buu yidhi kuwa noocaas, haddaan u naxariisanna buu yidhi, oo wakashafnaa aan faydno maa shaygii bihim ayaga ku sugan oo dhibaataa, dhibaatada adduunyada haysto, abaarta iyo dhibaatada iyo cudurka haddaan ka qaadno, waxa ay markaas tabanayaan haddaan ka faydno, u naxariisanno, waxaasoo min lurin dhibaato ah haddaan ka faydno, lalajuu waa madax taagi lahaayeen, fii duqyaanihim, qooqooda dhexdiisay ku qooqan yihiin ay ku madax taagi lahaayeen. Macnaha sooma tadarruceyna, waa sii darsa lahaayeen. Ilaahay wuxuu og yahay kuwaan meesha u dambaynay iyo qaabkooda inaysan hanuunku aysan rajo lahayn. Xataa haddii dhibaato sheeganayaan iyo abaar iyo cudur haddii laga faydo, waa sii darsaha maahayn, soo noqon maayaan. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisanno, oo wakashafnaa aan ka faydno maa bihim waxa iyaga ku sugan oo min durin dhib ah, hadduu yahay abaar iyo hadduu cudur yahay, hadduu baahi yahay iyo hadduu col yahay, haddii laga faydo waxay ka sheeganayaan, lalajuu waa madax taagi lahaayeen kibir dartii, fii duqyaanihim, qooqa ay qooqan yihiin dhexdiisay ku madax taagi lahaayeen ee sooma noqdeen. Yacmahuuna, xaal ay wareersan yihiin, ayagoo wareersan. Macnaha waxay ku wareersan yihiin kibir iyo isla weyni iyo qooq ahaayeen, marnaba sooma noqdeena Ilaahay leeyahy. Walaqad xaqiiqe akhadnaahum, waan qabanna buu yidhi, bilcadaabi, cadaabaan ku qabannay. Cadaabkaas waxaa loola jeedaa cadaabka abaarta lagu qabtay wey waan soo marnay. Walaqad akhadnaahum, waan qabannay, bilcadaabi, cadaabaan ku qabannay oo abaaraan ku ridnay oo waa dhibaatoodeen. Ayadoo saas ay tahay, famastakaanuu isuma dhiibin, lirabbihim, rabbigooda isuma dhiibinoo ma tadarrucaan leeyihi, rabbigooda isuma dhiibin. Wamaa yatadarracuuna, mana tadarrucayaana leeyihi. Isuma dhiibinoo Ilaahayo adaan isu kaa dhiibnin, Ilaahu adaan kuu tooba keena dhihi maayaan.
Cadaabkii lagu qabtana waa cadaab adagoo ahaa, ayagoo intaasoo sano dhibaataa lagu qabto, abaara oo rafaad uusan u dhinayn, haddana Ilaahay isuma dhiibinaaley. Walaqad akhadnaahum, waan qabannay. Aayaddan waxay fasiraya aayaddii hore, walow raximnaahum wa kashafnaa, fasirkeeda aayadda dambe waay. Walaqad akhadnaahum, waan qabanna buu, bilcadaabi, cadaabaan ku qabannay. Famastakaanuu, ismaysan dhiibin, lirabbihim, rabbigooda isuma dhiibin, oo Ilaahay odaan isu kaa dhiibnay ma dhihin. Wamaa yatadarracuuna, mana tadarrucayaan. Tadarruc waxaa waaye inaa qalbiga inta khushuucaan Ilaahay qalbiga u dhiibaan, ay dhahaan Ilaahu adaan kuu soo noqon ay yidhaahdaan. Taas laga heli maayo. Xataa idaa fataxnaa, waa cadaabka aakhira marka xataadan, xataa idaa fataxnaa, markaan furna buu yiri Ilaahay, calayhim, ayaga dushooda, baaban, baab haddaan ku furno, baabkaasoo daa cadaabin, cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin adag haddaan dushooda ku furno, idaa hum, waaba ayagoo fiihi, cadaabkaa dhexdiisa, mublisuuna, quusanaya baa leeyihi. Waa quus, naxariista Alla kuwa ka quusanaya wey. Haddaan cadaab ku furnaba wey, baab cadaaba haddaan qiyaamo uga furno, haddii xagga la tago ee baab cadaaba lagu furo, waaba quusanayaani wey, oo naxariis dambo iyo walaxa helaysin maba islahaalay. Marka aayaddan waxay ka turjumahalay haddii cadaab lagu furo ma tadarrucayaan, laakiin cadaabka aakhira marka lagu furana meelaa usoo noqotin idinkama dambaysay isleeyihiin, oo Ilaahay idiin naxariisama, waa quusana, naxariista Allay ka quusanayaan wey. Xataa idaa fataxnaa, haddaan furno, calayhim, ayaga dushooda, cadaaban, baaban, baab haddaan ku furno, baabkaasoo daa cadaabin, cadaab u saaxiiba, cadaabkaasoo shadiidin adag haddaan ku furno, idaa hum, waaba ayaga oo fiihi, cadaabka dhexdiisa, mublisuuna, quusanaya wey, oo naxariista Alla ka quusanaya. Intaasoo idil waxay ku saabsanayd dacwada say uga hor yimideen, say Alla uga hor imaanayaan, say weli qalbigoodu adag yahay, oo aayad kasta haddii la sheego aysan jilcaynin. Ilaahay marka wuxuu xusiisinayaa meesha laga bilaabo bani aadamka, meeshay ka soo bilowdeen iyo abuuritaankooda marka loo sheegaya, bal inay isbeddel bartii keenaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa, Ilaahay Allahaas aa ka hor imaanaysiini, alladii, waa Allihii, ansha'a lakum, idiin abuuray, assamca, maqalka Allihii idiin abuura waay, wal absaara, aragyaalkana Allihii idiin abuura waay, wal af'idata, quluubtana Allihii idiin abuura waay. Bal intaas kaliya fiiriyaalay. Asiga abuuritaankiisa haba fiirinayna, waxaad fiirisaa nicmada aad haysato ay ka maqalka iyo aragga iyo qalbiga, saddexdaas walxaata bal fiiriyaalay. Ayaga inuu abuuro waa la sheegay, laakiin waxyaalaha aysan lagu baraarugsanayn waxaa ka mid ah maqalka. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha awoodda Ilaahay bani aadamka uu siiyey ka mid tahay oo intifaaca fara badan u leh. Araggaa ka mid a, qalbigan wax ku rogrogi oo ku xisaabtamay haa ka mid a. Ilaahay wuxuu yidhi marka Allah aa ka hor imaayaysiin, alladii, waa Allihii, ansha'a, abuuray, lakum, adinka idiin abuuray, assamca, maqalka, iyo wal absaara, aragyaalka, iyo wal af'idata, quluubta Allihii idin abuura waay. Bal intaas kaliya fiiriyaa leeyahay. Waxaa kaloo adduunka idinku siiyaha nicmaha haysatiin bal ha fiirine, bal intaa kaliya arka. Qaliilan maa, in yar oo aad u sii yar, aad tashkuruuna, ku shukrihaysiinaa leeyahay. Maada waxaan ka dhignay tawkiidaan ka dhignay oo qaliilkay sii adkaynay, wax yar oo aad u sii yar waayo. Macnooyin badan oo kalena waa jiraan, laakiin taasaan ka qaadanayna. Qaliilan maa, in yar oo aad u sii yar, aad tashkuruuna, ku shukrihaysiin. Intaa ku shukrihaysiin nicmadaas aaday u yartahaa leeyahay oo xusiisan tihiin. Taas mid waayo. Wa huwa, Ilaahay haddana mar kale, alladii, waa Allihii, dara'akum, idin firdhiyey, fil ardi, ardada dhexdeeda Allihii idinku firdhiya waay. Meel kasta bani aadama ugu tegay, meel kastoo tagto bani aadamka Ilaahay ku firdhiyey, ayagoon isku luqad ahayn, ayagoon isku midab ahayn, ayagoon isku muuqaal ahayn, adduunkaa lagu firdhiyey. Ilaahay awooddiisa bal fiiri. Wa huwa, Ilaahay, alladii, waa Allihii, dara'akum, idin firdhiyey, fil ardi, ardada dhexdeeda Allihii idinku firdhiya waay. Wa ilayhi, asaga xaggiisaana, tuxsharuuna, hadhow qiyaamo laydin soo shirinaya. Sidaas adduunka loogu firirsan yahay, hadhow mid meelaha laysugu keenaya oo lagu xisaabi doonaa. Marka bal awoodda Ilaahay fiiriyaa la leeyahay. Meel kastoo tagto waxaa loogu tegaya bani aadam Ilaahay uu ku firdhiyey oo meesha ku abuurana loo tegaya, haba kala bedelnaadaano, laakiin bani aadamnimadii ka dhexaysa. Wa ilayhi, asiga xaggiisaana, tuxsharuuna, Allah laydin soo shirinaya. Waa qiyaamo haddii la gaaro waay. Taasuna awoodda labaad waayo. Midda saddexaad waxaa weeye, wa huwa, Ilaahay, alladii, waa Allihii, yuxyi, wax nooleeya, wa yumiitu, waxna dila. Asigaa waxna nooleeya, waxna dila. Bal taas nafteeda fiiriyaa leeyahay.
Awood Ilaahay uu leeyahay waay. Wax dhimahood arkay oo dhan asigaa dilaya, waxa noolna asigaa noloshiisa aa lagu joogaa. Asigoo nafta hadduusan ka qaadaynin, asigaa abuuroo soo nooleeyey, noloshiisaasaa lagu noolyahay. Haddii kale waana sii dilaya, waana sii dhalanaya. Awooddaasna Allah iskale, asiga waay. Allaha ka hor imaanaysiin oo rumay la'dihiin, awooddaasuu leeyahaa leeyahy. Yaa waxna noole waxna dila? Asiga waay. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, waa awood kale, ikhtilaafu lleyli waannahaari. Bal awooddaasna fiiriyaa leeyahy. Habeenkiiyo maalintii iskhilaafkay iskhilaafayaan. Habeenkiyaa imaanaya, maalintiyaa tegey, maalintiyaa imaanaya, habeenkiyaa tegaya, way isbedelayaan. Arrintaas yaa kaloo samay karaa laleeyahy. Marka wax weyn oo lagu cibro qaato waay. Yaasaan isu bedela? Ma bani aadam amba wax kaleeto ama malag ma waxaan samay karaa? Ilaahay unbaa samay kara. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday ikhtilaafu lleyli waannahaari, habeenka iyo maalintii iskhilaafkoodii, macnaha isbedeliday isbedelayaana laga wadaa. Marba midaa joogta, midda joogta maaha, tii kale waa maqan tahay. Taasu hadday timaado, haddana tanaa tegey, saasay isu bedelayaan. Afalaa tacqiluuna, war miyaadan caqli lahaynaa leeyi? Caqli aad ku fikirtiin miyaan jirinaa leeyi? Bal habeenkii maalin waxaa la leeyahay qofka inuu meel dheer wax ka doonaba maahan, inuu waxaa la rabaa bal asagu dib isugu noqdo. Maqalkaaga fiiri, araggaaga fiiri, qalbiga fiiri. Haddana waxaa fiirisaa adduunyada meel kastoo ama lug ku tag ama gaadiid ku tagay, bani aadama aa joogo ku nool. Intaas tire ay qabaan, haddana Ilaahaa loo soo shiraynahaa leeyi. Waa awood kale waay. Waxaa haddana fiirisaa wax kastoo dhimaana Allaa dilaya, wax kastoo noolna Alla awooddiisay ku nool yihiin. Waxaa haddana fiirihe habeenkii maalintii cibrada ku jirta, isbeddelkay isbedelayaan. Midaa maqan, midaa jooga, midaa maqan, midaa jooga. Midda kale isku midab maahanoo habeenkiina waa madow yahay, maalintiina habeenkii waa madow yahay, maalintiina waa caddaan. Midna iftiinaa laga dhigay lagu shaqaysto ee lagu dhaqdhaqaaqayo, midna waa lagu nasaaho, mugdiyaa laga dhigay. Bal cibrada noocaasa fiiriyaa leeyahy. Waxaa loo dabamariyey afalaa tacqiluuna. Saddexda aayadood dhammaadkooda fiiri. Tii hore waxaa la yidhi afalaa qaliilan maa tashkuruuna la yidhi, in yaraa ku shukrisiinaa la yidhi, ma badno. Ta labaadna waxaa la yidhi wa ilayhi tuxsharuuna. Allahaas intaasoo meel idinku firdhiyey adduunyada meelaha ay kala joogtiin iyo qaarad kasta, haddana hadhow mid meela aa Ilaahay iskusoo kiin shirinaya, asagoo idinku xisaabinaya. Waa awood. Midda u dambaysana waxaa la yidhi afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli lahayn? Oo intaas saddexda aayadood waxa ay sheegeen haddii lagu fikra caqliga kaliya loo bandhigo, ayagaaba kugu filanaa la leeyahy. Miyaadan caqli lahayn? Bal iskaba dhaafay inay taas wax ku rumeeyaane, qaaluu waxayba yidhaahdeen mithla maa, shaygii mid la mid ah ayay yidhaahdeen, qaala alawaluuna, kuwii hore, ummadihii hore u baadiyooboo la halaagay waxay ku hadleen oo kale ay ku hadleenaa leeyihi. Bal iskaba dhaaf inay rumeeyaan, qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa, shaygii wax la mid ah, shaygii wax lamida bay yidhaahdeen, qaala alawaluuna, ummadihii ayaga ka horreeyey ay ku hadleen. Ummadahaas yaa waayo? Waa reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo waxay ku hadleen oo kale ayba ku hadleenaa leeyihi. Maxay ahaayeen waxaas? Qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa mitnaa, ma haddaan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban, carro, iyo wacidaaman, lafa aan ahaano, a innaa annaga lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaana? Saasay bay yidhahdeenaa leeyihi. Waxaas waa waxay ku hadli jireen ummadihii la halaagaa lagu halaagay, kuwaana hadda raadkay ku joogaan waayo. Ummadihii ka horreeyey waxay ku hadleenay ku hadleenaa leeyihi, oo ah a idaa mitnaa, haddaan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban, carro, iyo wacidaaman, lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaana? Laqad wucudnaa, warkoodii weli socdaa, waxay yidhaahdeen laqad wucidnaa, waa naloo yaboohay oo waa nagala ballan qaaday, naxnu annaga wa aabaa'unaa, aabbaa'daynina waa loo yaboohay, haadaa arrinkan hadda la yaboohayo oo bacsiga ayaa loo yaboohay, min qablu horay ee min qablu Muxamed aa loo jeedaa, amba min qablu alqur'aan, qur'aankan intaan la soo dejin ka hor ayaa odayaashii hore oo naga horreeyey iyo qoomanka naga horreeyey ayaa la dhihi jiray bacsiyaa imaan doona iyo qiyaamaa imaan doonta. Waagana wax imaaha lama arkay leeyihin. Bacsiga dhamay waxay sugayaanba adduunyada inuu ugu yimaado. Marka waxay yidhi maadaama saas ay tahay oo tinya odayaashayna hore la sheegaya waxaan ilaaya maantana wax bacsiya aan la arkaynin, in haadaa ilaa asaadiiru alawaliina, in haadaa maa haadaa, waxaan la sheegaya ma ahaanin iyo qur-aanka la akhrinayo, ilaa asaadiiru alawaliina, dadkii naga horreeyeen quraafaad ay qoreen waa yidheen. Quraafaad ay qoreen oo la ysaga haray iyo sheekooyin lasoo aruuriyey waayo maahane wax saxa maa yidhaheen. Maxaa yeele odayaashayna hore wixii loo sheegi jiray waaga annaga naloo sheegaya, Intaas maxaa loo keeni waayey haddii qiyaamo jiray leeyihin? Laqad wucidnaa, waa naloo yaboohay oo waa nagala ballan qaaday, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa, aabaa'dayni hore oo naga horreeyeen, haadaa arrinkan oo bacsiga ayaa naloo yaboohayay. Aabaa'dayni horena waa loo yaboohay, annagana waa naloo yaboohay oo bacsiga imaaha waa la dhihi jiray. Min qablu, horay ayaa loo yidhi. Qabluda waxaa waaye qabla nusuuli qur'aan, qur-aanka intuusan soo deginin, amba min qabli Muxamed, Muxamed hortii ayaaba naloo sheegi jira bay yidhi, oo waa maqli jirna. In haadaa maa haadaa, arrinkan oo ah qur'aankii loola jeeda ma ahaanin, amba arrinkan oo bacsiga ma ahaanin, laakiin qur'aankaa loo badan yahay. In haadaa maa haadaa, midkaani waxa uu sheegayo oo qur'aanka ma ahaanin, ilaa asaadiiru alawaliina, dadka horreeye oo naga horreeyey quraafaad lagala haro la sadareeyo waayo, sadarro ay qoreen oo quraafaada waayo, maahan wax saxa maaha yidhahd. Waa inkireen. Saddex gooraa marka su'aal aa dhah la leeyahy nabiga la farayaa, saddex walxaata weydiiyaa layidhi. Saddexdaas haddaa weydiisana waa kuu jawaabi doonaan. Waxay ku jawaabi doonaana waa lasii sheegay. Waxaa la yidhi: qul, waxaa ku tidhaahdaa marka hore, liman ilardu, arladan yaa iska leh, iyo waman duulkii fiiha ardada ku dhex sugan yaa iska leh. Intaas bal weydiiyaa layidhi. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa waxog haddaad tihiin, arladan iyo wixii ku dhex jira oo makhluuqaada yaa iskala dhahaa layidhi. Intaas markaa weydiiso, sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, lilaah, ilaahay baa iskale. Waa qirayaan, ilaahay baa iskalehay leeyihiin. Qul, waxaad tidhahdaa markaas, afalaa tadakaruuna, maxaad u waantoomi la'dihiin? Haddaadba saas u qirsan tihiin in ilaahay leeyahay, maa tadakurtiin oo ilaahay ku xusiisatiin? Maadaama asagu uu arladan abuuray saasuu leeyahay, hadhow inuu khalqigan soo celiya maxaa diidayay? Ilaa arladan abuuritaankeedii waxa ku dhex yaalla meelow ka dayda ma leh, isagaa bilaabay. Ma allihii wax bilaabaa wax soo celi weynaya? Maxaa u waantoomi la'dihiin? Afalaa tadakaruuna, miyaadan waantoomaynina? Intaas ku dhahaa layidhi. Taasu waa su'aal iyo jawaab isdaba socota wey. Qul, haddana mar labaad waxaa ku tidhaahdaa, man rabu samaawaati sabci, toddobada sama rabbigoodu yaa waayo, iyo wa rabbulcarshi alcadiimi, carshiga weynse rabbigiisu yaa waayo. Intaas weydiiyaa layidhi. Toddobada sama rabbigoodu yow yahay, carshiga weyn rabbigiisuse yaa waayo? Qul, waxaa ku tidhaahdaa, man rabu samaawaati sabci, toddobada samo rabbigoodu yaa waayo, wa rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa yaa waayo, carshigii alcadiimi ee weynaa. Intaas kaliya weydiiyaa layidhi. Waa laba su'aaloo iskor saaran waayo. Sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, lilaahi, ilaahay baa iskale. Waa qirayaan, ilaahay baa lehay leeyihiin. Qul, waxaa ku tidhaahdaa markaas, afalaa tattaquuna, war maxaa allahaas uga cabsilaadihin? Waaba qiraysiin inuu ilaahay leeyahe, maad ka baqdiin alla ka cabsatiinaa leeyihin? Bal su-aashaas weydiiyaa leeyihin. Marka walax ayaga isku xujo noqohaa waayo, ayagaaba isxujaynayaba wixii, waana qirayaan mana rumaynayaan, ilaaha allana waa leeyihiin. Taasna waa tii labaad bay ahayd. Qul, haddana dhe mar saddexaad, man waa kuma biyadihi, gacantiisu ay ku sugan tahay, malakuutu kulli shayin, shay la arka kulligii milkigiisa oo ku sugan yahay. Shay la arka milkigiisa iyou gacanta ugu jiraa oo iska leh oo milkiya, oo wahuwa asaguna yujiiru, wax magan gelinaya, oo walaa yujaaru calayhi, aan asiga wax laga magan geli karin yow yaha baa layidhi. Axad shay kasta milkinaya oo asagu wax magan geliya oon asiga wax laga magan geli karin yow yahaa layidhi. Su-aashaas weydii. In kuntum taclamuuna. Markaasay waxay leeyihiin lilaahi, ilaahay bay leeyihiin. Marka malakuutu, malakuutkan wowga iyo ta'du waa iska siyaado, mubaalaqa loogu siyaadiyey. Ee waxaa loola jeedaa waxay la mid tahay iyadoo la yidhi qul man waa kuma biyadihi milku kulli shayin. Milku marka wowda iyo ta'du ziyaado waayo. Shayga aada loogu xeel dheeraanayo oo aad in loogu xeel dheeraado la rabo macnihiisa aa lagu siyaadiyaa. Marka ta'da raxma oo raxamuud la yidhi camal waayo, iyo rahbi oo rahbuud la yidhi, wowda iyo ta'du ziyaado waayo. Marka waxaad leedahay qul dhe Nabi Maxamed, qul dhabaa la yidhi, man waa kuma biyadihi, gacanta ay ugu jirto, milku kulli shayin, shay la arka kulligii milkigiisu yow gacanta ugu jiraa, oo wahuwa asaguna yujiiru, wax magan geli kara, walaa yujaaru calayhi, waxna aan laga magan geli karin. Carabtu axad aad waxay u yaqiineen hebel anaa magangeliya ee laygama taaban karo, anigu ku jiraa maganteeda yahay, oo isku dhowri jireen. Marka waxay yaqiineena loo sheegay.
Ilaahay marka walax laga magan qofkaan anigaa haysto lama cadaabi karo. Ilaahay yaa dhihi kara? Lama dhihi karo. Wax laga magan karo Ilaahay ma jiraan. Hebel anigaa haysta, maanta cadaab looma ogola ee meelahaas kale aad, Ilaahay ma la dhihi karaa? Maya. Waa Ilaahay wax lagama magan geli karo, asagu saa waa magan geli karayaa. Wa huwa asagu Ilaahay mankaasi oo milkigu shay kasta milkigooda haysta waa Alle. Yujiiru waa kii wax magan gelinaya, walaa yujaaru calayhi waxna aan laga magan geli karin. Waay axad laga magan geli karo la dhihi karo anigaa haysto kan la cadaabi maayo ma jiro. Anuu magantaydi yahay kan cadaabi maysid Ilaahayow lama dhihi karo. Kaas yaa waaye? In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa cilmi leh haddaad tihiin oo waxoog bal kaa sheega baa lihi, axadkaas sheega. Sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilaahi, Ilaahay waay. Ilaahay baa milk kasta asagoo gacanta ugu jiraa, asigaa wax magan geliya, asigaan wax laga badbaadi laga magan geli karin. Saas markay ku jawaabaan, qul waxaa ku tidhaahdaa fa annaa sideebaa tusxaruuna laydin sixrayaa? Marka saa laydin sixray oo caqligiina loo sixray, hadda waa sixran tihiin, wixii waana qiraysiin mana rumaynaysiin. Dad sixran bay ka suurowdaan noocaan oo kale, wax sixran oo caqligooda uusan taam ahayn ay ka suurogeli kartaa baa layidhi. Fa annaa sideebaa tusxaruuna laydin sixrayaa layidhi. Sayaquuluuna afalaa, afar su'aalihii waxay ku dhammaanayaan afalaa tadakkaruuna iyo afalaa tattaquuna iyo midaanoo ah fa annaa tusxaruuna. Afartaas waa fa annaa sideebaa tusxaruuna laydin sixrayaa waay. Caqligiina saa loo sixray, saa loo jeediyey, xaqa maxaa la arki la'dihiinaa layidhi. Marka su'aalaad maxaa meeshan waxaa laga qaadanayaa oo nala baraa qaabka doodda. Markaad dood samaynayn, qofka aad la doodaya inaa caydo ambaa u hanjabto mamnuuc waay, ilaa in wax lagaa qaataa rabtaa. Waxaa la rabaa su'aal asaga ku soo noqonaya xaqana ku taagana lagaa rabaa oosan qof ka jawaabi karayn oo xaqiiqda ku taagan. Laakiin haddaa caytanto ambaad hanjabto muraadkii gaari maysid, waxna ma hanuuni kartidba. Qofka waxaana la barayaa marka inta su'aalood bal fiiri say u dabacsan yihiin iyo say xaqiiqda ugu taagan yihiin, wax dhaliilaho ayaga loo jeediha kuma jiraan. Hadalka waxaa loogu sinaa kaliya miyaadaa waantoomaynina, miyaadaa Alla ka cabsahaynina, saa caqligiina loo sixraya hadal dabacsan oo waxna ay ku fahmi karaan. Marka qofku markuu dadka inuu wax ka dhaa ducaadda ah saasaa laga rabaa. Laakiin hadduu cay ka bilaabo, mujrimaa taa hadduu yidhaah, bidciyaa taa uu ka bilaabo, wixii mahaasay ku fasaadayaan, wax laga dhegeysaa male. Qofka waxaa la rabaa hadalka in laga dhaadhiciyaa la rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawab.